Magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowga munaasabada Ciidulfitriga, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Dadka reer Beledweyne ayaa diyaar garow ballaaran ugu jiray Ciidulfidriga, iyadoo suuqyada Beledweyne laga dareemaya ganacsi xowla iyo mashquul ballaaran. Dadweynaha ayaa si saa'id ugu dukaamaysanaya goobaha ganacsiga sida carwooyinka dharka, dukaamaha kabaha iyo goobo kale. Suuqa Yoobsan oo ka mid ah suuqyada ugu saxmadda badan magaalada Beledweyne ayaa galay xaalad mashquul ah, iyadoo marka aad usoo dukaamaysi doonatana ay adag tahay inaad waddada si fudud u marta cariiri awgeed. Dadka usoo dukaamaysi tagay suuqa ayaa isugu jiray caruur iyo ciroolaba oo iibsanaya dharka ciidda, waxaana indhahayga qabanayeen dad da ah oo iibsanaya macawis, shaar iyo kabo si ay salaadii ciidda ugu dukadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada loo yaqaana waratada ayaa wax ka weydiiyey sida wax loogu gato.
Maasha Allah, qaab wanaagsan baan u ganacsahaynaa. Ciiddu way fiican tahay, siba tobankii dambe waa magaalada waa ciid fiicana laga dareemahayaa. Biyobaxadii dadka ragaadisay iyo hadda ganacsiga maanta iyo dadka sida u kala adeeganaan waa maasha Allah. Waa ciidan ciidda hore waxay ku kala duwan tahay, ciiddii hore hal biyobaxeed, laakiin ciidda laba biyobaxa lasaga daba noqotay, laba mar baa la qaxay. Socda ganacsi aad iyo aad u wanaagsan yahay, sidii hadda mataqaanaa laga baqay ma aha, waa wanaagsan tahay arrinta, way wanaagsan tahay si wax u dhacaan.
Waxaan ka mid ah ganacsadayaasha gobolka Hiiraan. Haddana waxaan joogaa isha ganacsigayga. Ganacsigayga waxaa waaye kuwa firaashada dhulka dhigta waaye. Maasha Allah, iidii hore iyo iidan baan ku kalsoonahay oo si fiican noola gadanaya. Kaba xaraashe, dhar xaraashe, wax walba haynaa. Iidan iyo iidii hore iyo waxaa isbeddel keenay iidaanaa hadda aan dhulka dhigtay. Awal gaari gacan ahaa jiray, hadda laakiin waxaan sii dhigtay firaash oo la yidhaaha dhulka la firaashtaa. Maasha Allah, waa fiicanna wallahi, waa suuqa si fiican oo u kala socdaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda tobanka dabaaba wala faa'iidaa waxa oo dadka soo buuxsamaan. Dadkii hadda sida hore iyo hadda laba isku mid maahan. Hadda EVC waa nin kasta wixiis waa alaasanaya, laakiin waagii hore lacag caadi oo Soomaaliya socon jirtay, laakiin hadda EVC waa.
Xasan Bile Maxamed Maalin. Waxaa ganacsada mataqaanaa oo magaalada Beledweyne oo kabaha gada. Wallahi alxamdulillah, maasha Allah, alxamdulillah, waa gabagabo, waa shan biya ka hartay. Alxamdulillah, maasha Allah, 100% waa nabad qabnaa, alxamdulillah. Wallahi inuu ciidii hore xoo noo roona, maxaa yeelay ciidan bibaxaa lagu maqnaa, caradii waa la kala maqnaay, dadkii waxay ku maqnaayeen mataqaanaa baadiyii meelahay kala aadeen. Kulley ciidii dadka maqan yihiin, waa inkastoo yar yihiin, alxamdulillah, haddana si hore dhaan, alxamdulillah. Maya, maya, alxamdulillah, xogoo kabaha maasha Allah wax khasaar noo geysta male. Xogoo xaaladda alxamdulillah jawiga la soconnaa, waa haddaba wax yaraa soo qaadanaa.
Magacayga waa Maxamed Bariir Mataan oo ka mid ah Carwo Istaag oo Yoobsan. Wanaagsan yahay. Iidan iyo iiddii hore farqi weyn oo u dhexeeyo. Iiddii hore macnaha fatahaad iyo biibaxa ma jirin, tii horaa sarraysay macnaha. Muqdishona waa ka keennaa, Boosaasona waa ka keennaa, labada dhinacba. Muqdishoa raqiisan, iskuma dhowo.
Suuqyada Beledweyne ayaa sanadihii u dambeeyey soo kabcay, waxaana looga soo dukaamaysi doontaa deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, balse sanadkan waxaa hoosudhac laga dareemayaa suuqyada Beledweyne, maadaama ganacsatada iyo bulshada Beledweyne la daala dhacayaan dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.